Darlings, waa idin salaamay, your favorite girl Mahuba Fabulous. Waxaan idin rajeynayaa inaad haysateen maanta jimco wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo topic oo very sensitive ah oo dad badanna igu nacayaan, dad badanna igu jeclaanayaan. Aniga kolleyba Maxuba haddaan ahay, waxaa lagu yaqaanaa wax topicyo runa inaan ka hadlo, dad badanna igu nacaan, dad badanna igu jeclaadaan. But you know what, really nacbaan wax la agteeda kama jiro. Runta inaan ka hadlaan jeclahay. Qofka igu nacaya sii jirtaa, qofka igu jecel oo igu raacayna, I'm glad inaan ideas la share garano. Laakiin maanta waxaan rabay inaan ka hadlo markay noqoto isku tegitaanka wiilashay gabdhaha, like sex, okay? Qur-aankeena, dad muslima nahay, markii la fiiriyo wuu ka hadlay nimanka iyo dumarkaba isku si inuu xaaraan ka yahay labadaba. Laakiin adduunka maanta joogno, dadkeena muslimka ah, wiilasha waaba embarrassment inuu wiilka yahay gabar wiila u tegin. Gabdhahana waa embarrassment inay ahato gabar qof u tagta iyadoo qabin. Marka waa laisku wada maqan yahay. So gabdhihii haddii kulli, maxaa la dhahaa kaleeto, maxaa la dhahaa, wax u tegin, wiilashina ku wada faanaya wax u tagaan, see wax u jiraan waayo? Teeda kale, waay inuu wiilka uu ku faanana ay u jirto, gabadhiina inay ka cararto ay u jirto? Marka maxaa la dhahaa kaleeto, waxaanit waa personal experience wiilal badan oo aqaano friendskayga ah markaa ka hadalna waxaas oo ku faanaan kulligood. Gabdhahana maba touchy topic waayo oo lagama hadlo oo maxaa la dhahaa kale offensive waayo, sababtoo ah gabdhaha maskiimiinta waxay ku jawaabayaan sida society ka expect garayn. Societyna waa anigii adiga, society kale ma jirto, anigii adiga waayo. Laakiin maanta maxaa la dhahaa, wiil friends ahaa lineka igu jiro aan hadda wacayna aan weydiinaya su-aashaas. Muu oga inaan su-aasha weydiina, bad maxaa la dhahaa, waxaan dhahay su-aalaan kuu qabaa aan raba inaan ku weydiiyo. Marka muu oga su-aasha aan weydiin doono, laakiin hadda dhegeystaya. Okay, waan wacayaa, sug. Okay, let me put you on speaker. Ali, you there?
Ha, hello.
Ali, iwana seeta walaalkiis?
Alxamdulilah walaal, alxamdulilah.
Fiican tahay?
Alxamdulilah walaal, alxamdulilah.
Cali walaalkiis, one question aan ku qabaa aan taa ka hadlaynay.
Walaal.
Cali, virgin maa taa walaalkiis?
What?
Weligaa qof dumaraa ma u tagtay?
Acuudu billah, ha, maxaa ugu tegi wadaa qof soo nin leh?
Oo macnaheeda ma ninnimadaada mi wax u dhimaysa haddaadan u tegin qof?
Yaa walaalo?
Dumar haddaadan isfuulin, ninnimadaada ma wax u dhimaysaa?
Dee midnimagaad waxaad ku leedahay weligaa dumarta waa qasab, ninaan maba jiray, waaba qasab, waaba sharuuda.
Nagadaa. Marka Cali, adiga weligaa maxaa la dhahaa, misku aragtaa inaa gabar oo virgin ahayn aa aroosaysid?
Maya, maya, gabadhaan virgin xageen geynayo? Gabadhan guursanayo walaalo waa inay virgin noqotaa, waa inay noqotaa gabar virgina oo dee weligeed la aragoo loo tegin. Anigu gabar virgin aanan dee loo tegin xageen geynaya walaal?
Oo adiga virgin ma tihid, gabar virgin ah maxaa u raadsanaysaa?
Dee waa dee qof walba dooq buu leeyahay, dee qof walba dooq buu leeyahay. Dooqaygu waa gabadhaan virgin ahayn.
Waayo, maxay ku kala duwan yihiin labada?
Waxay ku kala duwan yihiin dee gabarna waa gabar virgina oo aan loo tegin, oo adigu waa meel fresh hadda, joorada fresh iyo joorada lagu soo jibtay isku si ugu waa joorayada waa mid fiican oo adag oo hadda Walmartiga laga soo qabtay. Haddaad ku jiifinayso hurdo fiican, haya fiican baad helay.
Marka Cali, ma dareentaa marka aa qof aa u tegaysid wax dembi ah? Wax ma dareentaa dembi ah? Ma isdhehaysaa qofkaanito ama qofkaan isku tegaysin oona isqabin dembiya kaasoo gaaray? Waxaas niyadaada ma kusoo dhacdaa?
Way kusoo dhacdaa, laakiin ayadaa iga daran, ayadaa iga daran de.
See kaaga daranta ayada?
Maxaa inoo jiifiya ayadu gabar gurigooda ma ay tagto maarata hawsheeda iyo dugsigeeda ku ekaato walaal.
Okay, so dad muslim haddaana waa og tahay qur-aanka isku si uu ku dhahay dumarka iyo raggaba labadii qofkii oo waxaasay tusuubiya waa isku sin. Saas ma dareemaysid?
Wallahi waa runtaa maxad, waa dareemayaa, laakiin walaal hadda saas kuugu fiirna hadda ka hor sooma, laakiin waxa weeye waa run wallahi, isku dembi wey, isku dembi, laakiin Ma aqaan wallahi. Waxa weeye ayada, laakiin dumarka de walaala waa shaydaano moogta.
Maxaa ka dhiga shaydaamin?
De ayaga ku gelinaya de waxaas.
Qof sarwaalka inta kaasiba ku rape garan ama taas rape baa la dhahaa, laakiin maxaa la haddaa adiga aa ka qayb gashay, waa isku dembi aad tihiin. So Cali, favor isuubi. So hadda Cali, do you think hadda maadaama aa discussionkan yeelanay, sidaa u fakeri jirta inuu isbedelo, gabar aan virgin ahayn inaad hoos u fiirinaysid ama aad dumarka dhehaysid ayagaa sinner weyn ah, sababta dumar ayadoo ah ee u tagtan inaa qabin, maskaxdaada ma bedelmate sidaa u fakertid?
Wallahi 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 Muxubo walaal, khayr Allah ku siiyo. Dee dariishad waxaad iga tustay, ma aragtay, aanan horey aan wax uga fiirinayn. Waa run, waxa weeye dad muslima baanu nahay, dee akhrana isku meel baan ka istaagaynaa arrintaas, oo Ilaahay Qur-aankiisa kuma dhihin ragga waa loo baneeyey, dumarkana looma baneen. De waa wax isku dembi. Isku sidaan ciqaabteeda u helaynaa aakhiro, isku sidaan wadadeeda unu maraynaa. Marka waxa weeye isheeg se dumarka oga caraan, anagana inaan oga cararna wey. Wixii dumar ceeb ku ah, anagana inay ceeb nagu noqoto waa ilaa dembi, ilaa diintii ma favor garaynaysa raggi moogta.
Waxaan ku faraxsan inaad isu fakeraysid hadeertaan marka, laakiin walaalkiis waxa aan ku weydiiyey su-aasha anitana waxay ahayd wiilal badan oo saa u fikirta u fakeraan arkay oo ceeb ila tahayba soo nin rag ah inuu ahaado virgin. Why do you think inay nimanka saas u fakeraan, laakiin gabdhihii ii dhihi karin, maxaa la dhahaa, virgin ma ihi haddaan nin qabin?
Wallahi Muxuba walal, waa very good question weeye. Dad waxaan u malaynayaa inay arrintaas keentay somehow society is more than ready to accept anything that has been done or committed by a man. Marka waxaan saas waa it all depends on society-ga. Marka waa more accepting markii aan anagu aan wax sameyno, marka ay dumarka sameeyaana isha hell maaragta breaks loose. Marka it's all about society. Society-guna dumarka waxay yihiin 50% of society waa dumarka.
Good. Marka sax, society waa aniga iyo adiga.
Waa inay waa dumarka, ragga, dumarka laftirkooda waxaa weeye, if we're hard on them, they have to be willing to be hard on us too, because they make 50% of society lagu sheegaya waa dumarka.
Sax.
Taala diirtu waa raggii.
Wax kaloo haa, dumarka taada kale annaga isku adag, laakiin nimanka waan u jilicsanahay. Taasna mid laga shaqeeya u baahan waaye. Laakiin Cali, waqtigaa nagu yar abo. Marka waxaan rabay inaan ku dhahaa, kow, horta waa mahadsan tahay. Laba, maanta waxaan umaleynayaa conversationkan aan yeelanay inaad ka qaadatid dad dadkan dadku isku tagaayo oo isqabin isku dembi inay yihiin, ama nin ha ahda ama naag ha ahaanin. Waxaan rajeynayaa wiilasha saaxiibada inaa informationka la share garayn doontid oo sida fakeridaanita isbedeli doonto. Marka walaalkiis, waa mahadsan tahay timekaada iyo understandingkaaga, waa aada I appreciate it, okay?
Okay, Muxuba walaal, thank you very much. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, and congratulations gaarigaaga inaad caadi baa, maasha Allah, sawirada la socdaa Facebooka.
Thank you. Okay, bye.
Bye.